السلام عليكم أحبابي وأهل الشرف. أحبابي، sawirkaasi aad u jeedaan waa dalka Maraykanka. Soomaaliyay is ilaaliya, gaar ahaan Soomaalidan Maraykanka bisa xataa maaha, Yurub oo dhan iyo meelo ka mida Yurub ilaa Kanada ilaa Maraykanka aad isku ilaaliya Soomaaliyay. Tuugaa ku soo badatay dalalkaasi reer galbeed, tuugadii see yani u taag la'yihiin. Fiiri, subxaan Allah, reer galbeedka siday nooga dhaadhicinay u leeyihiin waa horumarnay, teknolojiya ku horumarnay, dayaxdada tagnay, waa kana dadka adduunka ugu lacag badana Yurub, America, Canada joogo, yacni waa meel dadka dhan jecel yihiin, waa meesha horumarka yaal, waa meesha yacni adduunka laga hago, anaga ugu power weyn adduunka, anaga maamul ah. Axad mashaa'ikhda ka mid ah wuxuu yidhi kuwaan maanta reer galbeedka waxay samaynayaan Fircoon waa ka daran yihiin, lianna Fircoon markuu dhaha "أنا ربكم الأعلى", ardu Misr bes ahayd mogta, ayaga caalamka wuxuu leeyahay "أنا ربكم الأعلى", caalamkii anaga ugu sarreyn maqashaade. Say saas u leeyihiin Soomaaliya is ilaaliya, say saas u leeyihiin yaa tuugada adduunkana meesha u joogtaa. Ogow, tuugada adduunka ugu waaweyn siday ugu leeyihiin milyaneerada adduunka ugu waaweyn dalkeena Maraykan ee Yurub iyo Kanada noo jooga, reer galbeedka say ugu faanayaan, yaa tuugada adduunka ugu waaweyn meesha u joogaan. Aad isku ilaaliya. Muuqaalkan bese maaha, kaamirada qarsoona kan ma garanaysaa soo qabatay muuqaalkan, laakiin waxaa ka daran hadda fiiri, hooyo Soomaaliyeed waa tii ma garanaysaa dhib lagu gaarsiiyey iyo gabadheeda yar, hooyo kalena waa tii aad iyo aad ma garanaysaa dhib kaga soo gaaray. War mar allaala markii la gaaray bisha ay sii dhammaanaysa, bangiyada marka aadaysa aad isku ilaaliya. Haddaa dhulalka reer galbeedka jooga, dhulalka gaalada, aad isku ilaaliya. Dad waxaa jooga bangi wax kala baxa, wax kala baxa iskaa ka dhigaan, waa ku fiirinayaan, hantida la bixiisa la fiirina, qof kasta lama rabo. Dadka xoogaa dhowrka kun oo dollar la baxayo gaariga mar allaala microphone Soomaalida cilada fara badan baa laga soo sheegaa. Muuqaalka u share gareeya, dad badan aad garanaysaan dhulalkaa joogo. Waxay sameynayaan mar alla markay gaariga soo fulaan, lacagtii gaari uga taga, markaas mallalka iyo supermarketyada iska gelayaan Soomaalida. Mararka qaar waxay sameynayaan lacagtii gaari inta soo galaan iskaga tirsanayaan, markaasaa buskoodinta madax laga saara laga qaadanaya. Kam imis kam, hal maa, laba maa, 100 maa, 200 maa, isku baabi'iyeen reer galbeedka. Marka hadda waxay leeyihiin Maraykanka oo kale hadda wuxuu ka fadhiyaa, aad uga fadhiyaa, ciladaha ma jiri jirin say soo ziyaada marmar ka dambeysa. Waa maxay? Ma iga aaminaysaa ka hor haddee soo qorqorayaan ay leeyihiin soo galootiga dhibkaa dhan noo keenay, ayagoo markaas xoogaa afka ku yaro dhufanay, kuma balaarin afka, xoogaa yara noocumaa dadkan Afrikaanka iyo beladan waxaan derbiyada kasoo booday, waxaasa wax jinaad la yimaada leeyihin, waxaasay qorqorayaan. Marka is ilaaliya, Allah idin barka, Ilaah wax ilaaliyo. Tuugada ku badata la leeyahay hadda sida aad iyo aad maga jaraa'idda loo qorayo, waxaa leeyahay yacni Qaramada Midoobay aad looga hadlaa, war tuugadii adduunka kusoo badanaysa hadda meeshaada ku batanya. War marka qaar waxay sameeyaan waxyaaba annaga fiiri ayagoo isku ceeb qariyaan, soo mogdiin annaga Soomaaliya unbaa xumaheena 24 sac la daawaca mooyaane, war malaaniir aan fiicanna laga yaabaa way naga daran yihiin, laakiin waxooda ceebtooda waa qarsadaan. Muuqaal yara idiin shidaa, fiiriya muuqaalkan. Waa madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, waa Trump. Saa ogtiin waxaan u malaynaya sanadka soo socdo doorashaa loo dhaqaaqi doonaa, xisbigan Dimuqraadiga, xisbigan Jamhuuriga ah. Odaygan horta hadda madaxweynaha dalka ka ah waa nabaday, inuu socdo iyo inuu fadhiyo, inuu suuli fadhiyo, inuu meel madax fadhiyo ma kala yaqaan. Waa khalaas oo isku dhex yaacay kaas. Ha ku daayo, ha ku daayo kaas. Waaba lala yaabanya muddadiisa ma dhamaysan doona mase ma dhamaysana lala yaabay hadda. Meelaha qaar oo aasuu isku dhayac wuxuu doona jeedina. Trump fiiri, habeen dhexdaasi, maalin dhexdaas hadalla uu jeediyaa jaraa'idda lagu soo qora, waxaa laleeyahay bal muuqaalkiisa idiin shita horta yaan ka hor dhicin.
Our country is being invaded. Following the Eisenhower model, we will use all necessary state, local, federal, and military resources to carry out the largest domestic deportation operation in American history.
Cajiib.
Got to do it. Got to do it.
Hadallada intaa maa way ka badnaayeen, laakiin waxaan ka wadaa asaga inuu soo bixi doono u badanta doorashadan dambo. Maxaa se u leeyahay? Odaygan waa alaalax, asaga waa u dhammaatay hadda Maraykanka madaxweynaha ka ah waa u dhammaatay kaas. Trump bay u badan tahay. Hadallada uu jeedinayan wuxuu leeyahay hadallo oo reer Maraykan ka wada guuxayo oo ah qafaala bilaabana, waa lisqaqabana, wixii derbiga ka soo boodow hadda usii bishaaree, usii dira dadka derbiyada ka boodboodow.
Dadka meesha fiisaha ku tagow, dadka meesha iskaga dhigaa inay weligood ku noolaan doonanow, waxa weye ma dadkii hore mase dadkaa derbiyada ka boodboodo sharci sugsugta ah? Kulli waa laydin soo qafaalaa kulli. Xataa hadaladiisa waxaa ka mid ahay qoraal ahaan xataa lasoo qoro, layidhi waxaan sameynaya uu leeyahay aan isticmaali doonaa military Maraykan isticmaala, bimacnana waxa weeyaan wax igu haraya ma jiraan wey. Dadkana 90% waa taabacsan yihin, waa taabacsan yihin. Ninka waa ogtiin, nin diin nacab, dad nacab. Ninkan waa iska madaxweynaha dalka Maraykanka ah, waa iska qaxooti jecel yahay, laakiin ogaada ninkan waxa weeyaan waa islaam la dagaalna wuu ku jiraa, bimacnaa wuuna u daneeyaa dadka oo horay wadanka u joogay ama cadaanka ama aad ugu daneeyaa Trump. Marka waxaan aad iyo aad oola yaabay, aad iyo aad, xataa hadaladiisa waxaa ka mid ah xataa la sheegayay haddee dhacdo in muddo dhowr sano ah ama sanaday wax ka badan ah dad fiisooyin kusoo gala gurigaada ku noolaayeen ama dad derbi kasoo boodo gurigaada ku noolaa, xataa adaa halis gelaya. Adigaa hore u jooga Maraykan yaa halis gelaya. Marka aad lasku ilaaliya dadkan meelaha kasoo boodboodiya idin waal. Midda kale, waxaan aad iyo aad uga faa'iidaysana muuqaalkan ugu soo dhacay hadda xasuusana dhalinyar badan ooba shalab uga dara derbiga ka boojoogo meesha bil aanba jooginba yaa gaari ee lahayn, gaari ee lahayn lasku soo sawira, gaari ee lahayn la dhexgala. Markaasaa gaariga uu saaran yahay xataa marka qaar lama wadaa malaynaa, xoogaa wax yar aa la dhaqaajinaa, asaga ma laha meelo isku sasawira iyo guryaha maadaa iska leh. War dadkii hore u jooga xataa waaba la garta. Adiga shalay ma ogi daraad yaaba meesha gasha ooba derbi ka booday oo adaaba qaxootiya xataa la'aani. Kuwii hore u jooga maca baasaboorada lahay xataa yaana ku qanacsanayn dalka inay isku sii faanfaaniyaan oo dalkooda hooyo usoo tabaabushaysana. Adi marka xaggee joogtaa? Marka kuwo ayagana aalow sahle oo doqomo ah oo dhaadhaame ah waxay iska leeyihin markay sawirada qofkaas arkaan ama uu kusoo heesa ama xoogaa Instagramka meelahaas uu soo dhidhigayo, TikTok meelahaas markaa arkaan waxay leeyihin, "Maasha Allah, maasha Allah, Allah alle hebel bal fiiriya, maasha Allah, Ilaahay yaa Maraykan uu Ilaahay ge, maasha Allah." Wallah adiga Soomaali joogaa la qati, sababta adaaba dhulkaada ku kalsoono wadatan joogo, asaga meeluu raacsan maba jirtaba. Hadda muuqaal ma idiin shidaa dadkaas haddiiba Trump soo baxo, dadka dhan waa lasoo qubaaba iyo kuwa fiisooyin ku gala meesha. Dad kasii wala ilaa hadda jiro oo TikTok iyo meelaha warwareega dhaho baasaboor Soomaali ma haysta iyo kuwa fara badan sooma arkaan TikTok ka buuxo, wax kale aan soo gelinba. Ma rabtaa Kanada inaa aada? Ma rabtaa Yurub inaa aada? Ma rabtaa inta inaa aada? Ma rabtaa? War dadka waalina, war adigan ina aada ma rabtaa le nicmo camal ku jiro iska dhigaa, maxaad haysaa? Soomaaliya waxaa dhici karta buush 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 inaad ka dhisanna dhici karto 30 sano saa meesha u joogto adoo ku ciraystay ilmahaada Nairobi meelahan Masar iyo ama Soomaali markaa tahay guri karaa gelaysaa 30 sano meesha joogto leesh. Marka dadkaa ka waalina, dadkaa waalina, Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada. Horey adinka laydinkaga waalay. Soomaalida dhulkooda joogta ha waalina, xataa hadday soo tagaan si sharciyeysan oo wanaagsan. Badda aas kusoo tuurta adiga iyo dhululka aad isku soo jibaaxday iyo derbigaa soo jibaaxday iyo waxaasoo dhan, haddee dadkaasi ee sameeyaan saas yah, dhibkooda adduun iyo aakhira idinkaa sabab u ah. Marka wallahi mawduucaas baraarujin dheer u baahan yahay, walaalahana in badan inay ka hadlaan waan rajayn lahay. Marka waxyaabaha noocaasi joojiya. Dhul aad lahayn iyo wax aad lahayn dadka noocaas faanfaanayo oo waxa isku sawirayo shaqo ma haystaan. Ayagaa qaxooti, baasaboor male, ayagaan Soomaaliya jooga la qaati. Waxaasay dadka madax kaga cunayaan, waa dhaan raacyo eberkood wey, qolfoof ah. Marka dadka ayaa idin waalin muuqaalkaas. Marka intaas yar waa ku dahay kelimadda male ugu soo dhacday, sababta waxaan arkay TikTok markaa furto dadkii oo yacni asagoo muusika isdul saara, asagoo meelo Maraykan mid oo waxaan aad iyo aad oola yaabay oo Maraykan jooga, dadkan taraagyada wada ah, mid kaluu la hadlayay, wuxuu yidhi: "Waryahe, Maraykan anagaa joogno oo kaaga horreynay, intaas sanana joognay, waa joognaa Maraykan intaas sanana waa joognay, waa kaaga horreynay. Waxaan ku weydiiyey sawiradan meelaha kusoo gelgeli, weligan anaga Maraykan joogna maaba tegine, maana tegine, see camal ma dada ka waaleysaa mise annagaa naga waaleysaa? Annaga Maraykan ma joogna miya? Annaga Maraykan ma joogna miya?" Eleyin dadku hore u joogaa yaabanba ee ninkan shaqo kale muu leeyahay, dadka inuu waaluu rabaa, shaqo kale asi malaha mugta. Soo baxaay, waa soo baxaay, soo socdaay, badda soo maraay, taariibey oo soo baxaay, gaajo usoo baktiyay, derbiye kasoo boda, meelo daran kusoo dhintay. Adiga haddaa badbaaday, kaa kale inuu badbaadina laga yaaba. Dadka isku nasiib ma ah. Adigana laga yaaba inaad sii jooginba. Haddaad joogtani maxaad naftaada dhul gaalaad joogtaaye maxaa ka qabsatay? Inaa meeshan ku ilma dhasho iska joogta lama rabo, meeshan dhul gaalo we.
Ka xamaala ka soo tag soo maheen, xamaali muu samaynaaba, waa iska tasawur le maanta o dhan. Soomaalida waala warno. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Kuwa waxaas fiirfiirsana Ilaahay ka cabsada, kuwa waxaas sameynaya Ilaahay ka cabsada, kuwa markay galaan dadka kasii waala. Soomaali waxaa jirto marka Yurub iyo America soo galaan, tahriibi kusoo galaan, kuwa hore u joogo kasii waala, hoo gaariga, hoo furaha, meeshaasa ku geyna. Walaa meel khatar waa Soomaalida waala, waa saas dee. Hadalka wuxuu dhaca Soomaaliya waala ugu sawir, Soomaaliya waala ugu sawir. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Dalka waxa qarribay qeybaa ka tihin, Ilaahay ka cabsada. Waayahay axbaabi, muuqaalkaas aa ujeedaan, muuqaalkan bise maaha, bimacnaa muuqaalo ka badan way jiraan. Maraykan iyo Yurub iyo Kanada midna ma ah, waa Yurub meelo badan iyo Maraykan meelo badan, Kanada meelo ka dhulka reer galbeed ka mid ah. War dadka waa waashay, ama qaraabada tiim ama ila dhashay ama mas'uulka ka tiim, dalka iska keena. Laakiin dadkan markuu qofka xanuunsan yahay ama waalan yahay, markuu daroogo iyo kusii daysaa magaalada oo waxa tuugada kusii daysaa oo dembilan dusha loo saaro, adinkaa ka mas'uuliya adduun iyo aakhiro. Marka dadka xanuunsan oo qurbaa joogo oo ma garanaysa madaxa looga jiro, oo sida maamo mar hadda ka hor sanada laga joogo aan wada hadlaynay, wiil walaalkay ahaaya uu xanuunsan yahay, sheeqo iisoo duco dhihi jirtay. Waxa weeyaan yacni ma shaqaysan karaya leedahay, waxa weeye si ilmaheena aan u haynoo kale u haynaa. Marka dalka iska keena dadkaas, ha dayicina. Muhiimadda maamadaas waxay ku fiicnayd waxa weye waa walaalkay xaggee ku dayacay leh. Marka dadka ayaa la dayicin, shaqooyinkiina ka kala aadaysaan, gaaladaas gacanta loo gelina, dembi lahayn, dadkan daroogooyinka quranka waa la duraa balo, waxaas markuu isticmaalna wuu kasii daraa. Marka dalka iskaga soo tuura axsan. Waxaan kaloo rabaa muuqaalkan inaan kaga faa'iidaysto biidni Illahi tabaaraka watacaala walaaladeen reer Jabuuti aan u duceyno. Dhulgariir, shaqooyinkii iyo dowladihii kulli waa la kala fasaxay xoogaa dhulgariir, laakiin kii lagu hoobtay aan gaarsiisnayn yaa ka bilowday. Ee reer galbeedkii iyo dadkiina sii saadalina ay leeyihiin mid weyn wuu kusoo socda camal ay leeyihiin. Marka unu noqdon waa dhici kartaa, mid weyn isku bedelan waa dhici kartaa ay leeyihiin. Reer Jabuuti walaaladeen ugu duceyna insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala dhulgariirka la sheegayo oo hadda meelo ka mid ah ka bilbilowday oo ma garanaysa aad ay u baqbaqsan yihiin, u naxsan yihiin, Ilaahay ha ka qaboojiyo, Ilaahay subxana watacaala ha ka qaboojiyo. Xataa Soomaaliya dad badan oo aqoon-yahaniin ah waxay saadaalinayaan roobab badan bisha Oktoobar gudaheeda, roobab badan iyo fatahaad badan inay Soomaaliya kusoo wajahan tahay. Waxaan gaalada wax unbay saadaalinayaan. Marka waa cilmi jiro, cilmi jiro wey, cilmi jiro wey, lama diidana. Adduunkan gaal iyo muslim cilmigu u furan yahay. Lianna fiiri, nebigu wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala yani umuur ama dhibaato ama cudur midna ma keenin ilaa xalkeeda adduunku wuu yaala, qofkii aqoon u yeesha Ilaahay siigu caadi. Marka alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Waxaan ay sheegayaan annagoo aaminsan Allah subxaanahu watacaala oo haddaa geeriyoon Ilaah hortagayno oo dad mu'miniin ah oo wax kastoo nagu dhaco ka ijir dalbayno, Ilaah dambigeena ku dhaaf dhehno. Yani haddana maca dalik waxaa loo baahan yahay wax allaala wixii la saadaaliy iyo wax allaala wixii la sheego inaan dhaga adkaan. Soomaaliyana waa dhaga adagna, meelaha biyo mareennada iyo aad iyo aad loo taxadiira, ma garanaysa, dad fara badan u hadlayin dee muuqaalka inay soo gudbin kalama aqaan hadda kahor, dad fara badan ma garanaysa ka hadlayaan fatahaad fara badan kusoo socoto, meelaha biyo mareennada in aad iyo aad looga taxadiro, inaad iskaga guurtaa meelaha ma garanaysa webiyaasha dadka agdegdegin, waxaasoo dhan. Marka walaalayaalow, badbaadada way fiican tahay, wax isku sheeg wuu fiican yahay. Qofka kaa cilmi badan walow gaal Allah ka dhigay, hadduu wax kuu sheegay inaad wax ka qaadato, taxadir gasho. Allah subxaana wataala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka lahow, khuduu xidrakum, digtoonaada oo is ilaaliya. Marka in wax laisku sheego way fiican tahay. Gaalka marka qaar caafimaad wuxuu kugu jiro ama wuxuu kaaga cilmi badan yahay waa ka qaadanaysaa, asagoo ma garanaysaa adiga taabacsanayn oo Allahada alla yahay. Laakiin dadaalka waa loo baahan yahay, muslimiin gaalba dadaal waa loo baahan yahay. Gaalada bes inay dadaalaan muhiima, gaalada geliya inay cilmigaa gaaraan muhiima. Yani adoo muslim cilmigaas inaa baran waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay inaan cilmigan baran, anaga kaga uuliyeysan inaan barano, ma garat? Cilmiga farada badan maanta ay ku faanayaan iyo siyaasadda maanta ee waa adduunka waa ku horumarsan ay leeyihiin, wallahina been idin sheegin, kitaabkay kala baxaan. Kitaabka annaga fiiri, Soomaali markaan nahay, kitaabka oo ka hijroon aan ku dhaqmaynin ayaga, yacni ma ku dhahayn kitaabaa kala baxnay, waa caqligana leeyihin, laakiin kitaabka wax badan bay kala baxaan ee maanta ayaga isku maamulayaan ee isku baalkiyeynayaan oo soomana garan. Marka saa daraadeed marka waxaa u baahannahay dadkaas Soomaaliyeed la leeyahay wadanka Soomaaliya fatahaad iyo wax fara badan. Hadda Nairobi ruuxeeda hadda inaa aragteen in kalema aqaanee, waxbaa kusoo wajahana lee. Waxaa weeye dadkii banaanka wax dhigdhigan jira oo dhan waa la raray, mar waa la raray, ma soo dhigtaan kuwa wax tuugnimo ku dhigta mooye, ma soo dhigta, waa la joojiyey. Habeen iyo maalin shaqaalooyin aad u tiro badan iyo dowladda soo fasaxday wadooyinkii iska daa qashine maa ciiddii la xaaqaya, ciid yar hadda meel lagu arko waa la xaaqaya.
Nadaafad fara badan Nairobi ka socoto. Nairobina waxaa la saadaalinaya fatahaad fara badan kusoo socoto. Soomaaliya sidoo kale waxaa leeyahay fatahaad fara badan iyo, ma garanaysaa, biyihii sidii Liibiya camal soo socdaa leeyahay, roobab tankooda dhaafsana soo socdaa leeyahay. Marka walaalayaalow, aan taxadirno oo aan is ilaalino, Ilaaha wax ilaaliyo, oo aan dadaalno oo dhulkayaan isdhigan meelo biyo marayn intaas seexano oo webiyaal seexano oo beri kamaan intaasaan usoo hadalno, walaalayaalow dhibkaasaana gaari ma dheheen. Dowladna meesha kuma hayno, dowlad meesha kuma hayno, leanna kuwii dowladaha lahay oo dhulgariiryada asiibay oo fatahaadda asiibtay yaaba caalamka u gurmanaya. Annagana xaggee joognaa marka? Annaga xaggee joognaa? Isku raran, isku raran, isku raran. Soomaali meel kasta hadda ay degta adduunka waa la yaqaana, isku raran la Islii baxgalaadi naqaskaa kugu xirmaa, naqas. Bakaarihii Muqdisho ma tagtaadi, naqaskaa kugu xirmaa. Yah, meel yidhaha Kismaayo ma tagtaadi, naqaskaa kugu xirmaa. Boosaaso meel yidhaahdo iyo suuqa caanahi meelahaas dadka waa yaabe. Hargeyso haddaad tagta naqaska. Soomaali waa la yaqaanaa, isku raran waa, ma yaqaanaan meeshaas wax ka furo aqoontaada dadka kugu yimaada ma yaqaanaan. Halkaana loo badan yahay, halkaana qaali, halkaan meel waxaa arkaysaa mararka qaar oo hadda dabaqyo laga wada taagayo, la wada hooganayo, meesha bisa wax laga iibsanaa. Qof hadduu meeshaas tago wuxuu isleeyahay malaha wax kuu imaanaa malaha. Marka isku raran naanahay inaa meel ku wada dhammaanaya noqonin, meelaha dhibaatooyinka laga sheega aan ka cararno oo Ilaah subxana wataala aan ka cabsanno oo isku baraarujinno oo wax aan maqalno. Dhaga adeega waxaan inta badan la baaba'nay, aan wax maqalna insha Allahu. Nairobina waxaa kusoo wajahan le, Soomaaliya waxaa kusoo wajahan dhulgariir, hadda Jabuuti la sheegaya. Ilaah walaaladan reer Jabuuti aan ugu duceyno, Ilaah inuu dhinac ka maray iyo wax la saadan waxay leeyihiin wax ka weyn waa dhici kartaa. Marka dadka reer Maraykanna tuugada bilaabatay, war aad iyo aad iskaga ilaaliya. Ilaah waxa ilaaliya, aad isku ilaaliya. Dadka xanuunsan oo waawaala oo dhulka joogan oo qaraabada tiin ama mas-uulka tiin ama walaala tiin ama baalka tiin, ha dayacina intay maxkamadii lala fuulay, dembiila dusha laga saari lahay ama xabsiyo ku ur lahayn oo aakhirna adin lagu qabsan lahay. Dalka iska keena, dalka iska keena biidni Illahi tabaaraka watacaala. Xayaakum Allah, dembi dembi waalidkiin ba Allah dhaafo. Muuqaalkan gebigiisa wuxuu iska ah baraarujin, wacyigelin. Marka insha Allahu intaas idinla jeclaaday oo nafteedana ma garanaysaa aad iyo aad aan oola jeclaaday. Marka Allah idin barakeeyo meel kastoo adduunka joogna, Allah nagu xifdiyo waalidiinta, Allah noo xifdiyo ubadka, Allah xifdiyo biidni Illaahi. Caalamkay gaala waxay saadaalinayaan, Ilaahay tiisa ka weyn. Ilaahay dhinaca naga mari, Ilaahay dhinaca naga mari, Ilaahay dhinaca naga mari. Aamiin ya rabbal caalamiin. Xayaakum Allah. Isku jucsubna khayraadka insaan markasta oola socotid, gacmo furan, qalbi furan aan kugu soo dhaweynaynaa. Haddaa hore ugu jirto, haddaa cusubta, like sii saarsiin, share gare si walaalo badan insha Allah muuqaalka iyo wacyigelinta u gaartay insha Allah. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.